Wiilka tadhahay ee uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda, ahna taliyaha guud ee ciidamada Uganda, ayaa albaabada isugu laabay oo xidhay laba warbaahinood oo waaweyn oo ku yaalay dalka Uganda. Muhoozi Kainerugaba ayaa amar ku bixiyey in la xidho telefishinka NTV Uganda iyo wargeyska Daily Monitor. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayuu ku sheegay inaanay Uganda aaminsanayn jiritaanka warbaahin xor ah, islamarkaana warbaahinta Uganda ay waajib ku tahay inay ku shaqayso hagidda dowladda iyo waxa uu ku tilmaamay halganka kacaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tani tahay bilow keliya, balse dad badan oo kale la xidhi doono. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta NTV Uganda ayaa sheegay in ciidamada milatarigu la wareegeen xafiisyadoodii, shaqaalahoodiina laga dareeriyey goobta. Sidoo kale waxaa isna la xidhay qareenka mucaaradka Erias Lukwago, halka ururka xuquuqda aadanaha ee Agora looga yeedhay xarunta booliska. Dhinaca kale, hay-adda CPJ ayaa cambaaraysay tallaabadan, iyadoo ku tilmaantay mid muujinaysa caburinta sii kordhaysa ee lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan iyo xorriyadda saxaafadda Uganda. Wargeyska Daily Monitor oo la aasaasay sanadkii 1992-kii ayaa muddo dheer ka mid ahaa warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Uganda. 2013-kii ayaa mar la xidhay muddo 13 maalmood ah, kadib markii uu daabacay war la xidhiidha qorshe la sheegay in Muhoozi loo diyaarinayo uu xilka kala wareego aabbihii Museveni. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli dalka Uganda ay sii xoogaysanayso cadaadiska lagu hayo siyaasiyiinta mucaaradka, ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta, kaas oo uu fulinayo wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni oo dalkaasi xukumayay muddo 40 sannadood ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.